Wabarakaatu. Waa maalin Arbaca, bishii 30-keedii bishii sideedaad 2017-kii. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ururka dhalinyarada dalladda Horseed oo igu soo booqday xafiiska. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Runtii waana gaadhay, nimanaanu filayn. Waa maanta ay idin horreysay wejiyadiina, waa markii ugu horreysay, laakiin waxaan aad iyo aad usoo dhaweynayaa shahaadadan ay siiseen. Aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan kaloo aad ugu soo dhaweynayaa urur dhalinyaro ah oo muwaadiniin ah oo reer Somaliland ah oo research sameeyey, madaxdoodiina dhiirigelin u sameynaya inta ay sameeyeen assessment ama ay xog waraysi xaqiiqo dhaba markii ay heleen sidii dadku ay u kala mudnaayeen u taabtay wasiir kasta, maayar kasta, cid kasta oo aad soo marteen oo dhiirigeliseen, waad ku mahadnaqaya. Aniga runtii wejiyadiina hore ismaynu aqoon, maanta isu keen horeysa, laakiin systemka aad soo marteen waan dhiirigelinaya. Waxaan kaloo aad idinku dhiirigelinaya maadaama aad xusteen oo garateenba inta dhaqaaq wax waajibaadna lagu leeyay xilka qarananu haynaa maaha, waa waajibaadna saaran inaan wax qabanno oo ummaddeeda u adeegno, u fulino. Haddii aad garateenba in ay isku kaya garab taagtaan oo idinku isi soo maamushaan idinkoo dhalinyaraha urur ah, iyadana aad iyo wax aad iyo aad ugu farxo weeye. Waa run, dhalinyarada iminka Somaliland 72%, 72, waa wixii ka yar 30 jir. Waxaanu leenahay mustaqbal fiican ayaanu leenahay Somaliland, halka adduunyooyinka kale ama Yurub ama Maraykan ay dadka waaweyni halkaa 70-ga aynu ka nahay two dadka elderka ama dadka waaweyn ba ah. Markaa wadamada noocaas oo kale ah waxay yeelanayaan mustaqbal iyo future. Innaguna waxaynu noqonaynaa gogolxaar wanaagsan inaynu u ila bixino, inaynu u sahan tagno, inaynu u hilaadino meel wanaagsan inay dhalinyarada imika kacaysa ay tagaan. Ka mid baa tihi madaxdii berri baa tihi. Haddaa sana ku maamushaana, insha Allah wax wanaagsan oo kalena waynu ka rajaynayna. Ururka Horseed waa ururkii labaad ee xafiiskayga lagu soo booqday igu siiyey shahaado. Ururkii ka horreeyey shahaaday siiyeen waxaa la idhahdaa shahaadada wataalkaa taalo Tala Wadaag baa la idhaha. Iyaguna saas oo kale ayay gaadeen. Runtii waxay ku dhahan, "Wasiir, waxaan garanay in aan ku muunayno oonu ku xusno oo aanu ilaa Togdheer baan ku daba socday. Idinkuna waxaa sheegtay ilaa Togdheer." Reer Togdheer waa mahadnaqayaa runtii magacaa iga bedeleen. Magacaasi wax weyn, wax weyn buu koobsaday. Runtii ismaan lahayn, wan yar baan joogay, ismaan lahayn wax badan baan u qabatay, laakiin dadka reer Togdheer way ka duwan yihiin dadka kale. Waa dad haddaad wax gashato wax wanaagsan kugu soo celiyo. Haddii aad ka waa dad aan waxa wanaagooda haddaad wanaag gashato wanaag kugu jawaabaya. Reer Togdheer aad baan ugu mahadnaqayaa. Gobolkaa runtii waan jeclaa, waan is jeclay, weliba inaan muddo sii joogo runtii aad baan u jeclaa oo wax badan ka qabto, laakiin alxamdulillah calafka iyo waqtiga iyo systemka karaamadoodii iyo ducadoodii baan ku dara markaan ku imid. Saasaan anigu beliefsanay, waayo rag iyo dumar way ducayn jireen. Imikadaa lafteeda way iga duwayn dadka kale. Xataa haddii magacii hore reer Hargeysa iga bedeli waayo, marka laygu yeedhay hadday maqlaan, "War waa nagii ka bedelay magacii qabyo tiro ugu yar bay lahay." Marka dadaan iloobi kara maaha. Idinkana waxaan ku dhiirigelinaya waddan yaroo curdinaynu oo imika soo koraya. Waa sidaa arkaysaan, National Development Plankii dhawaan baynu launch gareynay, baynu sameynay. Sectorada ama pillarska ugu qaalisan waxa weeye dhalinyarada, youthka culays saara. Marka youthka wax fara badan baa ugu jira. Idinka laftiinuna inay ka qayb qaadataan in qorshaha horumarinta qaranka ee labaad sidii aynu ugu u fulin lahayd inay qaybteeda ka qaadataan, weliba siiba ururada dhalinyarada ee ka jira Somaliland oo dhan, in buuggaa nala hirgelisaan. Hadday tahay hay'ado, hadday tahay dhalinyaranimo, wax fara badan oo qaban kartaan baa jira. Contribution baa samaynaysaa, xafladaha qaban saa imika maanta ay isu maamusheen. Shahaadadan aana siiseen maaha waxayba fudud kole, qarash iyo tacab fara badan baa idinka galay. Qaar kuwa madax kala siiseenna tacab baa idinka galay. Haddaa intaaba aawsheen, wax kalena waa alifi kartaa. Waxaanan ku faraxsanay intiinaasoo master degree waddanka ku baratay. Mubaarak ninkaan ii sheegay waa ninka Mubaarak waa agaasimaha planninga ee wasaaradda. Waa ragga dhalinyarada ah ee iyaguna wax ku bartay, dhalinyarada ah ee dibad ka iman. Waa mishiinka keliya ee mashruuca la ammaanaya ee qorshaha horumarinta qaranka labaad. Waa ninka mucda u ahaa ee mishiinka weyn. Idinkana waxaa laidinka yaabaa Mubaarak fara badan baa idinku jira, waa isgaranaysaan kolley. Waxaan idinku dhiirinayaa waddankeena in wax lagu barto, weliba laga shaqaysto, inaan dabad dhalinyarada intii badnayd intii dambe oo dhan sanadii ugu dambeeyey tahriib, tahriib ayaa ku socday.
Annagaa Yurub ka nimi, wax alaala wax yaallaa ma jiraan. Halkana loo soo wada jeedaa, nimcada iyo wax walba ay yaallaan. In aad wacyigelin fara badan ku samaysaan dhallinyaradeena da'yarta aan wax baran ee laba jar habaabanaya, badaha ku dhimanaya, taas ay noqoto mainkiina ugu koowaad ama objectiveskiisa number one ay ka noqoto inaad dhalinyarada wacyigelisaan, inaan Yurub waxba u in halkan wax ku baran kartaan, waayo the first second degree baa haysataan, wada master baa tihiin, inaad tahay halkan wax ka baran karno, halkan inaan wax ka noqon karno, waayo madaxda berri baa tihiin. Taana waa idinku dardaaraya. Waxaan maraya lababa si mug iyo miisaan leh idinku mahadnaqaya wanaagga aad samayseen, sida ay sharafteen, Ilaahay sharfo. Waana idin soo dhaweynaya dee saaxiibka cusub imika isbartana waynu noqonaynaa. Anigoo keliyana maahee, madaxda inta saa xafiisyada u martaan, kuwa privateka iyo kuwa publica ahba, waxaa samaysaan inaad qofka aad istirahdaan waxbuu qabanaya, dhiirigelin bay noo noqonaysa. Waxaa laga yaabaa qaar badan oo kale idin dhiiranaya. Waxaa jiri doona annaga lafteedu inaan xusno ururada laftooda kala xusno. Marka aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Halkaa waxaa fadhiya saaxiibkay, wasiir ku-xigeenkayga, wasiir Kayse Ismaaciil Axmed, oo isaguna ah mishiinada, mishiin ka mida wasaaraddan ku socoto. Runtii ragga aqoonta leh wax kusoo bartay dabadaha, runtii iminkana u heelan caruuraha iyo xaafadaha. Waxaanu kaga nimi UK, waxaanu uga nimi waxumaanu soo doonantan runtii inaan wax gashanno oo Somalilandka cadowga faraha badan ee hareeraha laga jiro inaanu ka dhigno wax luga ku taagan oo soconaya oo shaqeynaya oo caalamka laga yaqaano ayaan usoo tafaxaydan intayda dabadda ka timi. Wuu ka mid buuyey isaguna kuwaas. Insha Allah biidnillah, shanta election markuu inoo dhaco, weji cusub bay yeelan doontaa Somaliland, weji cusub bay insha Allah. Aad iyo aad baan idin salaamaya, waa idin mahadnaqayaa, waanaynu mar iyo laba dambana waanu siman doonaa. Asalaamu calaykum. Thank you.
Yeah.